Waaya saaxiib yaal, dhalinyaradii social media caanka ka ahayd waxa waaye Somaliland ayaa goordhow lagu xiray, ayagoo xafladdii 18 May rabo inay ka qayb galaan. Laakiin Somaliland waa dad inta badan marka social mediaha la kaftamayo ma ogolo marka in wax laga sheego. Caawa waa ay xiran yihiin dhalinyaradaas, xabsiga ayay ku jiraan. Muuse Biixi ayaa la ogaa in dadka cunuqabateeyo, laakiin xilligaa la taagan yahay madaxweyne Ciro waxaa waaye dhalinyaradii social mediaha oo magaalada Muqdisho ka yimaaday ayuu caawa xabsiga u taxaabay. Maxaa loo taxaaba marka? Dhalinyarada inta badan way kaftamaan oo geemam ayaa la ciyaaraa oo waa la baashaalaa. Inta badan dadka reer Somaliland intaas ma ogolo, sababtoo ah haddii Somaliland wax laga sheego way caroonayaan ama way xanaaqayaan. Maxay tahay marka dadaan kaftan aqoon oo social media waa lagu wada jiraa, waa la wada kaftamaa, maxaa loo xanaaqaa marka? Intaasoo dhan reer Somaliland ma ogolo. Dad inta badan kaftanka ka xaniban waay, ma kafta ma jiro, lama kaftami kartid. Haddii aad Somaliland wax ka sheegtane waa lagu haynaya. Maalinta Somaliland ka tagto ayaa Somaliland ayadana liinta ku siinaysaa, meesha lagu xirayaa, waa lagu awood sheeganaa. Marka saaxiib yaal, waxaa waaye reer Muqdisho ee reer Somaliland waxaa waaye waa dad wada dhashay. Waxaa waaye Muqdisho ayay ka wada yihiin, waa dad Soomaali ah, luqadda Soomaaliga ayay ku wada hadlayaan, waa dad Islaam ah. Laakiin Muqdisho ayaa ka imaatay in laisku cusriyeeyo ma ahan qadiyad xumo waaye. Dadka Somaliland haddii loo yimaadana waa in dadkaasi si sharaf leh ay kusoo dhaweeyaan ayay ahayd. Dhalinyaradaas reer Muqdishone haddii kaletana tarxiilaan oo magaalka ka imaadeena kulaabta inay dhahday ahayd. Laakiin xilligaa la taagan yahay abababa xabsi dalaq liinaa lagu siinaa, waa lagu xiraa. Dad meeshiina dadkuuma joogo, waxaa waaye sargaal kusoo damiinana ama kusoo deynaya ma jiro. Reer Somaliland oo kafta ka barta adig. So reer Somaliland see rabtaa marka inaad madax banaani ah ku heshaan? Haddii aba intaas yariista aad ka xanaaqaysaan oo ka cabaadaysaan oo aad babaqeynaysaan oo adkaysan karin, sidee marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed idinku aqoonsan karaa iyo madaxweyneyaasha ka dambeyn doono? Sidee rabtaa marka idinku aqoonsado? Dhalinyaradu waa dhalinyaradiini, dalku waa dalkiini, Soomaali waa Soomaali, ma kala saarna. Marka odayaashiina waxaa wadaan cuqdada ka dhaafa, dhalinyarada ka dhaafa, ha yaala gelin tashwiish, yaala gelin. Marka waxaa leeyahay dhalinyaradaas waa inay xorriyaddooda heshaa, si u dhaqsiyaa badan waa in loo soo daayaa. Saaxiib yaal, muuqaalka haddii idin soo gaarin muuqaalka like sar si muuqaalkan u gaaro saaxiibadan sida adigoo kaleeta. Mahadsanid.